Waxaa magaalada Muqdisho lagu dilay Sahre Cismaan Hire oo ka mid ahayd hooyooyinka degan magaalada Muqdisho. Waxay ahayd xaamilo 8 bilood ah. Dilkeeda ayaa waxaa lagu eedeeyey ninkeeda oo ka tirsan ciidamada ilaalada ka ah madaxtooyada Soomaaliya. Ninka dilka geystay ayaa la sheegay in xaaskiisa uu muran dhex maray, keentayna inuu xabad ku dhufto. Haddaba Cabdirasaaq Aadan Faarax Suufi oo adeer u ah gabadhaasi Sahre Cismaan degan magaalada Kismaayo ayaa khadka telefoonka iigu sheegay inay codsanayaan in arrinkaasi wax laga qabto oo lasoo xiro ninkaasi.
Sahre Cismaan Hire oo niman walaalanahay uu dhalay oo habeen saddexaad lagu toogtay magaalada Muqdisho iyadoo xaamilo ah, uuna toogtay nin qabay oo layihahdaa Axmed Cabdiraxmaan oo kuma hareer Axmed Jareere, oo sida xogtaan ku helayna ka mid ah ciidanka madaxtooyada, ayaa ilaa hadda cid gabadhi ka hadashay geerideedii iyo cid na soo weydiisay aysan jirin. Waxaan ka codsanaynaa marka gabadhan waa soo xawaalay keedii.
Bal waxaad iiga warantaa gabadhan xaamilada ah, ma ninkay xaamilo u ahayd Sahro?
Haa, Axmed Cabdiraxmaan ninka layihahdaa gabadha qabay. Axmed Cabdiraxmaan ninka layihahdaa oo ciidanka ka tirsan ayaa gabadha qabay, Sahre Cismaan.
Marka ninkeedi
Waxaana dhalay walaalkayaa dhalay.
Ninkeedi siduu u toogtay marka, maxaa dhex mara iyadii ninkeeda?
Wallahi ilaa iyo hadda ani arrintu waa garan waayey, laakiin waxaa lagu yidhi gabadhu dad ay la dheganaayeen bay ila dirireen. Kadib gabadha xaafadii bay ka tagtay, xaafad kalay tagtay, asagii bay ka daba tegay iyo nin kaloo la socday oo qoryo wata, qoriga AK-47-ka loo yaqaan. Gabadhi in guriga lagu soo celiyana, gabadha waxay ka sheegtay in guriga lagu soo celiyo maadaama laga dardarnaa marxuumadda. Sidaas darteed haddaadan raacayn waa ku tooganayaa buu yidhi, waana toogtay. Marka waxaan cabasho ka nahay in dambiilihii gabadha dilay oo ka soo baxay xaliyaha ciidamada kuwa ugu sarreeya, in laamaha amniga hadday yihiin boliis iyo nabad sugid iyo kuwii xukumay isaga laftiisa, midna ilaa hadda inaysan ku daba jirin. Wararkaan hayana uu websiteka ku hadlahayo oo magaalada gudaheeda uu ka hadlahayo oo dadka heladiisii iyo dadka qaraabadaha uu la hadlahayo. Arrintaas waxaan rabaa in dhammaan cidda ay qusayso oo Soomaaliyeed oo meel walbo ay joogaan ninkaa dambiilaha ah oo gabadha marxuumadda ah oo uurka 8-da bilood lahay dilay, Sahre Cismaan, oon adeerkeed ahay oo walaalkeed dhalay. Waxaan rabaa arrintaas si deg deg ah in jawaab aan ku qanacna ay ka bixiyaan, si aysan raad xun u reebin oo dhibaato kale aysan u dhicin.
Suufi, waxaa jirta in ninka falka geystay uu u geystay haweeneydiisa oo xaamilo u ahayd isaga, 8 bilood uur lahayd, gurigiisana dhibka uu ka dhacay. Qofka meel buu ka tirsanaan karaa, ka shaqayn karaa. Qof qoyskiisa dhibaato u geystayna dabcan asagaa dhibaato isu geystay. Marka maxaad ku eedeyneysaan madaxtooyada ama cidda uu ka tirsanaaba ninkaasi?
Annaga waxaan rabnaa ninkii taliyaha u ahaa inuu raboodkii gudbiyey ahayd, in dambiilaha la dabagalay ahayd, in gacanta lagu soo dhigay ahayd.
Ma shaqadiisii wataa?
Maya, sideedaba waxa weeye aniga waxaan rabaa dambiilihii gabadha aan adeerku ahay dilay in jawaab laga bixiyo oo dadka amniga sheeganaya oo gobolkaas ku sugan Banaadir iyo ninkaas wuxuu leeyahay taliyo urur, wuxuu leeyahay taliyo koox, wuxuu leeyahay taliyo horin, ma garanaysaa, inuu la wadaaga ciddi kale oo isaga la qaban kartay ahayd. In la qarinayaan aaminsana ilaa hadda oo goob ka mid ah caasimada uu ku jiro.
Waayahay.
Aniga waxaan haysta waa dambiilihii gabadha aan adeer ku ahay dilay wey waxaan daba taaganahay. In tallaabo laga qaado, lasoo qabto, maxkamad la saaro, waajibkiisa la mariyo.
Ma la xiriirteen xubnihii dowladda ood haatanba ii tirinaysid? Ma u sheegteen sida ay wax u dhaceen iyo inay wax ka qabtaan?
May, wallahi waxaan lahayn markii hore maadaama gabadhu la dilay ay habeen meelberi ahayd, subaxii aroortii 3 saac gabadha lasoo aasay, falka dilka fal qarsoon uusan ahayn. Soomaalidu xitaa gabdhuhu wax kalay ku tahay, ma garan.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Aadan Suufi oo adeer u ah Sahre Cismaan Hire oo ah hooyo uur lahayd oo ninkeeda uu ku dilay magaalada Muqdisho, ninkaasi oo ah askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddooyinkan dambe ku jirtay go'doon ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Nolosha dadka degmadaasi ayaa halis badan ku jirtay, iyadoo dhulka aysan gaadiidka ku iman karin. Hase yeeshee wakhtigan waxaa degmada u soo hagaagaya adeegyadii bulshada xilli ay weli tahay go'doon muddo sanad ka badan. Wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhaba.
Adeegyada bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool qaarkood ayaa dib u soo laabanaya, waxaana horumar laga dareemayaa degmada Waajid adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, oo aan magaalada Baydhabo waraysi kula yeeshay, ayaa ii sheegay inay ka soo kabanayaan waxbarasho la'aantii ka jirtay degmada Waajid.
Fasalka sideedaad ayay ahayd markii hore ma gaarsiisanayn. Waxaa noo suurta gashay fasalka sideedaad in laga gudbo, dugsi sare aan furnaa noo suurta gashay. Waxaa noo suurta gashay in oo jaamacad aan helno oon ka daahfurnaa noo suurta gashay. Dhinaca waxbarashada waxaan dhihi karaa hadda meelihii ugu wanaagsanaabay iyo deegaanka iyo degmada ay maraysaa maalmihii aan joognay.
Iskuullada la furay iyo jaamacadda haatan iyadana munaasabadda furitaankeeda aad samayseen, ma loo heli karaa arday ku filan oo wax ka barta?
Waa la heli karaa. Ardaydu fasalka sideedaad markay kasoo gudbeen form one, galaaska sagaalaad, dugsi sare markay usoo gudbaan, waa dareemi kartaa waxay u baahnaanayaan inay dugsi sare helaan, inay jaamacad helaan.
Sidoo kale gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool wuxuu caddeeyey in waxoogaa horumar laga sameynayo adeega caafimaad ee degmada oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid aada u hooseeyey.
Dhinaca caafimaadka dalabaad badan baan ka sameynay, hay-ado badanna waan la hadalnay, wasaaradda caafimaadkana waan la hadalnay. Dalabaadkii aan sameyneynay hadda waxaa noo suurtagelay in oo agab caafimaad oo wanaagsan oo tayo leh oo shaybaaro wanaagsan in noola soo diro, oo hay-ad Turkiya ay naga caawisay oo uu hormuud u ahaa markaas uu ku dhex jiray ama uu ku lug lahaa inay naga caawiso ama noo soo fududeeyey wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya. Agab saasoo hadda waxaan helnay oo shaybaaro wanaagsan oo hadda tayaysan oo casri ah ayaan helnay, laakiin dhakhaatiir iyo isbitaalkii iyo xaruntii iyo meeshii laga furi lahaa iyo wixii wada qalabaysan weli lagama maarmaan waaye in la helo. Tii ayada ahaydna waan ku guda jirnaa insha Allah.
Leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa sidoo kale laga hirgeliyey habeenadii ugu dambeeyeyna lagu arkayay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inkastoo Waajid ay horumar ka samaynayso adeegyada bulshada qaarkood, haddana weli waxaa go'doonsan degmadaasi oo aysan soo geli karin gaadiidka badeecooyinka. Gudoomiyaha degmada Waajid, Maxamed Macalin Yuusuf, ayaa mar kale sharaxaya xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Waajid.
Dadka go'doon bay ku jiraan, saa og tahayba. Nimankii cadowga ahaabaa waddanka meelo badan go'doomiyey, qaybtan khaasatan Bakool, khaasatan degmada Waajid waa go'doon. Dadka jooga hadda barakacyaasha iyo dadka ku dhex noolba dhinacaas oo go'doonka xaggiisa nimanka cadowga ah jidadka ay go'doomiyeen iyo dhanka raashinka iyo maciishadii soo gelaysay, waad ogtahay nimankii cadowga ahaa bannaankay u taagan yihiin. Gaari dameeraha lagu keenaa, gaari dameerahaas markay qabtaan si oo naxariis darro ah raashinka iyo gaari dameerka iyo ninkii watay iyo waxoo dhanba waxaa waaye waa isla xasuuqaan. Go'doonkaasay degmada ku jirtaa.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ah degmo qadiimi ah waxay ka mid tahay deegaanada ay kooxda Al-Shabaab go'doomiyeen, waxaana muddo sanado ah Shabaabku ay u diideen degmadaasi gaadiidka badeecooyinka inay galaan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Mahadsaned Mukhtaar Maxamed Catoosh oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhaba. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa muddooyinkan dambe ku jirtay go'doon ay geliyeen kooxda Al-Shabaab. Nolosha dadka degmadaasi ayaa halis badan ku jirtay, iyadoo dhulka aysan gaadiidka ku iman karin. Hase yeeshee wakhtigan waxaa degmada u soo hagaagaya adeegyadii bulshada xilli ay weli tahay go'doon muddo sanad ka badan. Wariyaha VOA-da Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Baydhaba.
Adeegyada bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool qaarkood ayaa dib u soo laabanaya, waxaana horumar laga dareemayaa degmada Waajid adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka. Gudoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool, Maxamed Macalin Yuusuf, Oo aan magaalada Baydhabo waraysi kula yeeshay ayaa ii sheegay inay kasoo kabanayaan waxbarasho la-aantii ka jirtay degmada Waajid.
Fasalka sideedaad ayay ahayd markii hore ma gaarsiisanayn. Waxaa noo suurtagashay fasalka sideedaad in laga gudbo, dugsi sare aan furnaa noo suurtagashay. Waxaa noo suurtagashay in oo jaamacad aan helno oon ka daahfurnaa noo suurtagashay. Dhinaca waxbarashada waxaan dhihi karaa hadda meelihii ugu wanaagsanaabay iyo deegaanka iyo degmada ay maraysaa maalmihii aan joognay.
Iskuullada la furay iyo jaamacadda haatan iyadana munaasabadda furitaankeeda aad samayseen, ma loo heli karaa arday ku filan oo wax ka barta?
Waa la heli karaa. Ardaydu fasalka sideedaad markay kasoo gudbeen form one, galaaska sagaalaad, dugsi sare markay usoo gudbaan, waa dareemi kartaa waxay u baahnaanayaan inay dugsi sare helaan, inay jaamacad helaan.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Waajid ee gobolka Bakool wuxuu caddeeyey in waxoogaa horumar laga sameynayo adeega caafimaad ee degmada oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa mid aada u hooseeyey.
Dhinaca caafimaadka dalabaad badan baan ka sameynay, hay-ado badanna waan la hadalnay, wasaaradda caafimaadkana waan la hadalnay. Dalabaadkii aan sameyneynay hadda waxaa noo suurtagalay in oo agab caafimaad oo wanaagsan oo tayo leh oo shaybaaro wanaagsan in noola soo diro oo hay-ad Turkiya ay naga caawisay oo uu hormuud u ahaa markaas uu ku dhex jiray ama uu ku lug lahaa inay naga caawiso ama noo soo fududeeyey wasiirka cadaaladda ee Soomaaliya. Agab saasoo hadda waxaan helnay oo shaybaaro wanaagsan oo hadda tayaysan oo casri ah ayaan helnay, laakiin dhakhaatiir iyo isbitaalkii iyo xaruntii iyo meeshii laga furi lahaa iyo wixii wada qalabaysan weli lagama maarmaan waaye in la helo. Tii ayada ahaydna waan ku guda jirnaa insha Allah.
Leerarka cadceedda ku shaqeeya ayaa sidoo kale laga hirgeliyey habeenadii ugu dambeeyeyna lagu arkayay degmada Waajid ee gobolka Bakool. Inkastoo Waajid ay horumar ka samaynayso adeegyada bulshada qaarkood, haddana weli waxaa go'doonsan degmadaasi oo aysan soo geli karin gaadiidka badeecooyinka. Guddoomiyaha degmada Waajid Maxamed Macalin Yuusuf ayaa mar kale sharaxaya xaaladda nolosha dadka ku dhaqan degmada Waajid.
Dadka go'doon bay ku jiraan, saa og tahayba. Nimankii cadowga ahaabaa waddanka meelo badan go'doomiyey. Qaybtan khaasatan Bakool, khaasatan degmada Waajid waa go'doon. Dadka jooga hadda barakacyaasha iyo dadka ku dhex noolba dhinacaas oo go'doonka xaggiisa nimanka cadowga ah jidadka ay go'doomiyeen iyo dhanka raashinka iyo maciishadii soo gelaysay, waad ogtahay nimankii cadowga ahaa bannaankay u taagan yihiin. Gaari dameeraha lagu keenaa, gaari dameerahaas markay qabtaan si oo naxariis darro ah raashinka iyo gaari dameerka iyo ninkii watay iyo waxoo dhanbu waxaa waaye waa isla xasuuqaan. Go'doonkaasay degmada ku jirtaa.
Degmada Waajid ee gobolka Bakool oo ah degmo qadiimi ah waxay ka mid tahay deegaanada ay kooxda Al-Shabaab go'doomiyeen, waxaana muddo sanado ah Al-Shabaabka ay u diideen degmadaasi gaadiidka badeecooyinka inay galaan. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.
Mahadsaned Mukhtaar Maxamed Catoosh oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Baydhabo.